Soo dhow xildhibaan, bal ka waran maanta iyo codeynta degmada Afgooye aad ka gashay?
Runtii aad u faraxsanahay. Waa degmadeydii, waa xudunteydii, waa degmada aan kursiga maanta ku fadhiyo ku metelo, waa degmada runtii aan ka shaqaynaynay abaabulkeeda in dadka ay soo baxaan, codeeyaan, si xur iyo xalaal ay codeeyaan. Saaka waxaan soo marnay xaafadda Ceelasha, waxaan soo marnay deegaanka Lafoole. Aniga guddoomiyaha Shabeellada Hoose oo isla soconno kormeer ahaan waan soo codeeyey. Waa ujeediina oo malaynaa farteyda waa codeeyey saakay oo deegaankay ka codeeyey. Codkeyga qarsoodi waa soo maha, qarsoodi waay. Runtii aad aan faraxsanahay, sharafeyna ii tahay in aan maanta halkan aad idinkana joogtiin, annagana aan joogno. Dadka halkan jooga waa ujeedaa oo malaynaa cid soo qasabtay ma jira. Waa dad dowladnimada iyo ku yimid ee codkooda inay ku cibaadaystaan. Inta keliya ee nuxurka dowladnimada iyo wanaaggana waa inta. Marka maanta ninka intaan diidan ee aan ogolaynin, aniga waxaan leeyahay xagjirnimo waa ka daran yahay. Sababta ugu daran waxay tahay xagjirnimada sideedaba meel walbay gashaa, dowladnimaday gashaa, meel walbay gashaa. Waxaad arkaysaa ninka maanta hiilka shacab ee xaqa u leeyihiin shacabka Soomaaliyeed inay codkooda baxsadaan ee saf dhaadheer saaka 6-dii yimaadeen. Dadka meeshaan taagan arkaysiin, hadda saacadda la maraayo 3 saac ku dhowaad ayay taagan yihiin. Waxayna u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, in ay xur iyo xalaal dareemaan ayagoo lasoo qasbin. Waxaad arkaysaa in loo adeegayo oo saraakiishii ciidanka booliiska inay la joogaan, guddoomiyihii degmada Afgooye joogo, guddoomiyihii Shabeellada Hoose joogo. Waxaad arkaysaa bahdii caafimaadka ay joogaan. Waxaad arkaysaa gabdho dhallinyaraha iyo wiilal dhallinyaraha halkan ka shaqeynaya arkaysaa, oo cidna dee ku shaqeynaya si voluntary ah u shaqeynaya degmadoodii iyo deegaankoodii in dadka cod dhiibtaan. Marka waxaan leeyahay qofka diidan doorasho oo cod xur iyo xalaal ah, doorasho qofka rabitaankiisa oo ku codeynaya, dee ani ma garan karo wuxuu raba. Dalkan qalalaaso lagama ogolo. Waktigii qoraga laysku qabanaya waa laga soo tegey, waktigii isbaarada waa laga soo tegey, waktigii xagjirnimada waa laga soo tegey. War dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin amni. Ilahina Qur-aankiisa ku leeyahay: "Rabbi ijcal hada albalada aaminan." Amniga sidiisaba waa tiirka iyo udubdhaxaadka diinta Islaamka. Qofka muslimka waa inuu fahmayo Soomaaliyeed in amniga uu nicmo yahay. Fiiri, amniga waxaa laga hormariyey irsaaqadii. Haddaana amni jirin, irsaaqad ma jirto. Qofka amni la'aan hayso maanta dhibaatadii ugu weyn haysa wato aayadda Qur-aankiisa ku leeyahay subxana watacaala: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika." Fiiri, hanuunkii ah waxaa laga hormariyey amniga. Waa kuwe? "Ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Fiiri, waxaa laga hormariyey kuwa amniga iyo amaanada haysta waa kuwa hanuunsa, sooma? Waxaa la rabaa marka waxay tahay hanuunkii iyo nicmadii iyo barwaaqadii iyo deganaashadii iyo nafsadii waxaa laga hormariyey amniga. War walaalayaal, waxaan dhihi lahay maanta qofka inta qora qaata u taagan inuu dowlad la dagaalamo, runtii wax xun oo aad u dhib badan waaye. Dadkan shacabka halkaa maanta taagan, safkan u taaganne, inay codeen u taagan, ninka rabo inuu barabagaano oo been ka sheego oo dhaho dadkan xur ma aha, dadkan cid soo qasabta ma laha. Waxaan dhihi lahay siyaasiyow, afar qof iyo shan qof dalkan uma istaagayo. Madaxweyne Xasan Sheikh ee nagu hogaaminaya doorashadan ee fikirka iyo maskaxda iyo dhallinyaradan keenane waa ugu madcelin lahaa. Maanta adigoo SNTV ka socotid oo TV qaranka Soomaaliyeed, waxaa ogahay dhibaatada ku shaqaysid, waxaa ogahay xuquuq la'aanta badanaa ku shaqaysid adiga, laakiin ilaalinaysid dowladnimada iyo macaankeeda ku naaloonaysid. Taasaana farxad gelinayso. Aniga oo ah xildhibaanka deegaanka, waxaan ku faraxsanahay ee degmada Afgooye, sharafna ii ah in Shabeellada Hoose maanta isku soo baxeen ayna codeynayaan.